Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Mar kale channelka Aftahan Production waa barnaamij kale. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad barnaamijyada ula jaan qaado, mar kasta channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iska soo xiray albaabkii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay Puntland gudaheeda ka furatay. Boosaaso Siciid Deni bay gacanta ugu jirtaa. Waxaan dul istaagi doonaa sida reer Boosaaso madaxweynahooda Puntland sharafta iyo karaamada ugu soo dhoweeyeen iyo ninkii Siciid Deni ahaa oo dhex mushaaxaya suuqyada, goobaha bulshada ee Boosaaso. Bal aragga quruxda iyo qiimaha Siciid Deni reer Boosaaso ay u karaameeyeen.
Qaabkiyo aragtida cadbaa caalamka lagu maamulaa halkuu.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sababta taliyaha booliiska Soomaaliya looga dhigay Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano ujeeddo kale ma lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay in uu kula dagaalamo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xilkii taliyaha booliiskana waa la siiyey. Meeshii la rabay in ciidan la geeyo oo looga duula Siciid Danina, ninkii Siciid Deni ahaa waa uu la soo heshiiyey. Maxaa u yaalla damcii Xasan Sheekh ee gudihii Puntland? Zero. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Siciid Deni waa ninka siyaasad adag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kubadda meesha uu Xasan ka ciyaaro ayuu Siciid Deni mid lamida la ciyaaraya. Anigu Siciid Deni waa taageersanahay, laygama maro, laygama maro Saciid Cabdulaahi Deni. Qof kasta oo maanta xaq ku taagan sharaf iyo karaamay xaggayga ka mudan tahay. Mar kastana horumarka siyaasadeed ee muuqata ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo siyaasadda Siciid Deni iyo qaabka Xasan Sheekh looga adkaaday. Puntland jilbahii dhulka ugu dhufatay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Damicii qorshihii Cali Xoosh maxaa looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha? Siciid Deni dartii. Waa ma jirteen kadhiga Garowe ayuu degaa Cali Xoosh, sidaa darteed Siciid Deni aan kula dagaalamaynaa. Zero. Taliyaha booliiska maxaa looga dhigay? Asad Cismaan Cabdullaahi, Siciid Deni dartii. Maantana waxay taagan tahay arrin xasaasi ah. Soo dhawaada, barnaamijkaygu maanta waa Puntland. Haddaad reer Puntland tahay, adigu ku quseeya. Haddaadan reer Puntland ahayn, wax badan ka ogow khiyaanada Puntland lagu sameeyey. Siina share garee, la wadaaga asxaabtaada. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada, cidna aanan ka gamban, runta lagu gudbiyo, cidna aan u aaba yeelin. Dee waxa weeye, aniga channelkaygu bannaankuu la taagan yahay xaqiiqda, waana mid aan ku taagnaan doono insha Allah. Aan ku bilaabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka duulaya dagaalka qaawan ee Villa Soomaaliya ay qorsheynaysay inay ciidamo ka dhex abaabusho gudaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso, dadka deegaankaasi deganna laga dhaadhiciyo fikrado qaldan, looga faa'iidaysto ciidankii uu Asad Diyaana halkaa uga soo tegay Puntland. Laakiin ciidan la duufsaday bay ahaayeen, haddana waa ciidan Puntland. Wax ceeba oo aan kasii sheegaya ma jiro. Dadku qof waa qaldami karaan, dad oo dhan ma qaldami karaan. Qabiilna looma caayi karo afar qof oo qaldantay ama afar qof oo dee waxay cunaan madaxtooyada u raadsaday. Qabiil dhan oo sharaf iyo karaamo leh waxba loogama sheegi karo. Sidaa darteed madaxtooyadu waxay qorsheynaysay in ay Boosaaso shaqaaqa ka abuurto oo Siciid Deni halkaa ciriiri laga geliyo, ku mashquulo Puntland gudaheeda, Boosaasna ay xaaraan ka noqoto inuu yimaado, halkaana mashaqo iyo ceeb iyo fadeexad looga abuuro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas waa sababta taliyaha booliiska loo siiyey Asad Cusmaan Cabdulaahi. Muddo dheerna uu u sugayay, 6 bilood ayuu sugayay taliyaha booliiska in laga dhigo si uu ugu yaraan u fuliyo danaha madaxtooyada Xamse iyo Xasan Sheekh. Asad Diyaano waxa ay qorshiisu ahaa 3000 oo ciidan ah in la geeyo Boosaaso, halkaana looga duulo Saciid Cabdulaahi Deni, shaqaaqo, dhib, dhibaato Puntland laga abuuro. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa ka siyaasad adag yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasigu maaha keliya laba jeer aan madaxweyne noqday iyo maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay maskax degan, ka fiirsasho iyo weliba sida loo qanciyo shacabka. Laakiin Xasan Sheekh waa nin isla weyn, waa nin kibir badan, isla weyn. Keligii keliya wuxuu malayaa inuu awood leeyahay. Ha ka xahaabiyo, ha arka horta dhadhanka iyo qaraarka ha dhadhamiyo. Isla weyniga aniga layma tuso. Waa sababtuu Siciidan uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waa sababta Puntland ay berida dhulka ugu dhufatay. Almuhiim, Boosaaso ayaa dagaal siyaasadeed looga abuuray halkaa.
Waxaa la islahaa ma tegi karo Saciid Deni, waa kaasaa ha booqdo, waa kaa ha tago, waa kaa, waa kaa. Hase yeeshee waxaan arkaynaa Saciid Deni oo bulshadii Boosaaso suuqyada ugu tegaya, la dhex mushaaxaya nabad iyo baraare la wada qoslayo. Madaxweynaha Puntland inuu ka maskax iyo siyaasad adag yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka garan kartaa Boosaasadii labada xil dartood loo magacaabay Cali Xoosh iyo Asadiyaano. Muhiimadda loo magacaabay wax kala maaha, in Puntland dhibaato iyo shaqaaqa laga dhex abuuro. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa? Ninkan waa dhaqaaqay, maxaa laga qaban karaa? Ninka deegaankiisa gaarsiiya qof iyo cod, bal arag, isagoo isku dubaritay qof iyo cod oo dimuqraadiyaddii Puntland ay hiigsanaysay oo ku jiro, Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii dhabar jebiyey. Qofka aad maanta ka sugaysaan qof iyo cod iyo ninka maanta noo sheegaya dowladda Soomaaliyaan gaarsiinaya nidaam qof iyo cod waa ninka diiday Puntland in qof iyo cod ay ka dhacdo sanadkii tegay. Anigu markhaati baan ahaa, Puntland baan tegay, deegaankan soo arkay, habka bulshadu ay gacmaha isku haystaan baan markhaati ka ahay. Cid aan weydiinayo ma jiro. Nidaam dimuqraadiyadeedoo socda ayuu diiday Xasan Sheekh. Uu yidhi maya, kama dhici karto hadduu Puntland ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Bal cuqdada u qaba arag. Waxaa la leeyahay koonfurta Soomaaliya ninkii Daarood ee ugu horreeya Siciid Deni buu ahaa, libintaasaan diidaya, waa nin Hawiye inuu qof iyo cod qabtaan rabaa. Farmaajo waxaan ugu diiday qof iyo cod, waxaan diidanaa nin Daarooda inuu qof iyo cod qabto 30 iyo dhowr sano kadib. Bal arag marka cuqdadiisa meeshay gaartay arag. Dimuqraadiyaddii Puntland ayuu gaashaanka u daruuray. Muxuu adeegsaday? Rag uu Asadiyaane ka mid yahay. Wuxuu yidhi hala dagaalamo, war Ciise Maxamuud hala kiciyo, war haddaad Siciid Deni shaqaaqa ku abuurtaan wasiirka arrimaha gudahaan idin siinaya, war hebel wasiir kalaan siinaya, war meeshaasaan idinka ridayaa, war yuusan gaarin. Kuwa nacasiinta ah marka ee reer Puntland abtirs ahaan ku abtirsada waxay garan waayeen meeshuu Xasan Sheekh ka dhawaaqtamayo. Muxuu diidanaa? Saciid Cabdulaahi Deni oo Daarooda ayaa qof iyo cod Soomaaliya koonfurteedii ka abuuray, intaasuu diidaya. Taa beddelkeeda muxuu ka dhigay? Ha loo laabto qof iyo codna ha laga tanasulo, ha loo noqdo doorasho dadban. Maantana ummaddii wuxuu ku lugoynayaa Xasan Sheekh, uu leeyahay doorasho dadba ma rabnay, qof iyo cod aan rabnaa. War adiga Soomaaliya ninkii Puntland u diidanaa. Maskaxda siyaasadeed arka marka, fahma, maskaxdiinu ha shaqayso. Wax badan baa jira, dadku inta badanna aada uma fikiraan. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii u diiday Puntland qof iyo cod inay ka dhacdo. Sidee maanta annaga noogu sheegi karaa qof iyo codaan Soomaaliya oo dhan ka qabanaya? Dagaalkii siyaasadeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni si xaragale ayuu uga jawaabay. Waxaa soo xirmay kiiskii Boosaaso, waxaa isku soo dhammaaday damcii qorshihii Boosaaso ay madaxtooyada ka lahayd, waxaa soo xirmay albaabadii oo dhan. Maxaa isku soo haray marka? Runta iyo xaqiiqda. Saciid Cabdulaahi Deni looma babax dhigi karo. Ogow, mandate-ka Saciid Deni oo dhammaaday oo doorasho u socdo ayuu Xasan Sheekh kula tartamay gudaha Puntland, waana looga adkaaday. Ninkuu hadda taliyaha booliiska ka dhigayo ee Asad Cabdulaahi, Asad Cismaan Cabdulaahi, Saciid Deniyo mandateku kasii dhammaanayo doorasho aadayo ayuu ka adkaan waayey. Saciid Deniyo doorasho helay oo madaxweyne sharci ah oo Puntland ah Asad Diyaana ku aad. War ninkii labada cod ka helay Puntland miyaa maanta wax ka qaban karaa howlaha Puntland ka taagan? Waxaan anigu qabaa marka hal siyaasi waa xumaan karaa, laakiin qabiilkiisa ma wada xumaan karaan. Qabiilka uu ka dhashay dad wanaagsana ku jiri kara, siyaasi kale waa xumaan karaa. Marka annagu islama tuurayno siyaasi calooshiis u shaqaysta ah iyo beesha uu ka dhashay, ma isla tuuri karna annaga. Laba qofood oo qaldan reer dhan ma qaldanaa karaan. Waxaan aaminsanahay marka dadka deegaanka waa dad sharaf badan, qiimo badan, oo anigu waan soo arkay. Waa dad Soomaalinimada aad u yaqaana, qiimeeya, waa dadkii aan soo arkay. Marka dadkaasi aniga laygama dhaadhici karo waa wada xun yihiin, laakiin waxaan ogahay qof xun inuu jiro. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.